Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Cali Meegaag, iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka ilaalada ayaa kormeer kusoo gaadhay beeraha ay ciidanka ilaalada madaxtooyadu ku leeyihiin mashruuca beeraha Banka Wajaale, halkaasi oo ay ku indhaindhaynayeen habsami u socodka howlaha wax soo saar ee ciidanka ilaaladu ka wadaan Banka Wajaale. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, Gaashaanla Sare Axmed Cali Meegaag, ayaa kula dardaarmay ciidanka ilaaladu inay si gaara u ilaaliyaan beerta ay ku leeyihiin Banka Wajaale.
Anigoo taliyii ciidanka ilaalada madaxtooyada Axmed Cali Meegaag, waxaan saaka waa bisha 4ta kormeer kusoo maray beerta ciidanka ilaalada madaxtooyada ku leeyahay Wajaale. Beertaasoo runtii aansaan moodayaan noqonay wax badan, raashin badan ka baxeen, garab badan ka baxay. Ciidankii joogay inkastoo iskara aaday u dadaaleen, beertay jareen, qaybtii jaristii iyo howlgalkaasaan ayaan aniga saraakiil ciidankii ka tirsan oo iyaguna ka yimiday taliska halkaasaan saaka ka qayb ka qaadanay. Meesha beertaas lii dooranayay, wixii ka baxay runtii raashin badan baa ka baxay. Waxaa markaa Ilaahay maxadda Ilaahay ka sog, waxaa ciidanka dadaalkiisa iyo isku duubnaanta taliska ciidanka iyaga iyo aniga iyo dhammaantiin aan wada guntanaystay beertaas ayaan saa u tegey. Aad iyo aad baan ugu farxay runtii waxay soo saartay beertaas ay dadaaleen. Ilaahay baana mahadle waxaan.
Socdaalkan taliyuhu ku yimid mashruuca beeraha Banka Wajaale ayaa kusoo beegmay xilli ciidanka degan halkaasi ay ku guda jireen goynta dalagyadii ka soo baxay sanadkani. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.